Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo ka dhan ah mucaaradka, islamarkaana keeni karta isku dhac hubaysan, iyo dowladda federaalk oo ku dhawaaqday qorshe halis ah oo lagu beegsanayo gawaarida ay isticmaalaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Go'aanadan oo la shaaciyey inay Villa Soomaaliya ka dambeyso ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si cad u sheegay in dulmigii ka dhacay dowladda uu ka tirsan yahay uusan isagu wax door ah ku lahayn, iyo hadalka ra-iisul wasaare Xamse oo loo fasiray in dhammaan dhibaatooyinka laga tirsanayo dowladdan uu mas-uuliyaddeeda qaadanayo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadal si weyn loo fasiray oo aad u qabsaday baraha bulshada oo uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse. Wararka kale waxaa ka mid ah Somaliland oo safiir u magacaabatay Israa'iil iyo dowladda gumaystaha Israa'iil oo ka jawaab celisay safiirka laga soo magacaabay Hargeysa, xilli madaxweyne Cirro uu dhowaan booqasho ku tagaya caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka cirka Soomaaliya, xilli dowladda federaalk ay heshay diyaarado dagaal oo casri ah. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Hidaad nagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin. Aad aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin ka dhan ah xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana waxaa la tilmaamay in tallaabooyinkan ay noqon karaan kuwa keena isku dhac xooggan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale xubnaha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo isagaba ay ku kala tageen shirkii magaalada Muqdisho, waxaa hadda soo ifbaxaya xogo ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu cadaadis xooggan saaro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho si aysan wax saameyn ah oga dhex sameynin magaalada Muqdisho, maadaama laga cabsi qabo in siyaasiyiinta mucaaradka ah marka uu dhammaado mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh 15-ka Mey inay samayn karaan qalqalgelin iyo in ay xasilooni darro amni ka abuuraan magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa hadda waxa uu bilaabay qorshayaashii kala duwanaa ee lagu beegsan lahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah, hoosna loogu dhigi lahaa maqaamkooda. Dhanka hubka iyo sidoo kale askarta ayaa aad loo xakameeyey muddooyinkii dambe. Madaxweyne Xasan Sheekhna arrinkaas aad ay uga shaqeynayay, maadaama uu isagu horey ugu soo caanamaalay markii madaxweyne Farmaajo dagaalka adag dhinacyada kala duwan lala galay. Casharo hore oo uu bartay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh dhammaanba markaasi si tartiib tartiib ah isaga soo xiray. Haddaba hadda waa maxay tallaabada la qaaday? Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday qorshe halis ku ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, taas oo la doonayo in lagu beegsado qorshahaasi gawaaridooda ay isticmaalaan. War ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu shaaciyey in loo baahan yahay in gaari kasta oo ay isticmaalaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xitaa siyaasiyiinta muxaafidka ee dowladda ku jira in ay leeyihiin taargo markaasi lagu aqoonsan karo, islamarkaana hadda waxay ka dambeeya aanan la aqbali doonin gaari aanan lahayn taargo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, waxay sheegtay ilaa iyo inta laga gaarayo 5-ta Maarso ayay fursad haystaan gaari kasta oo ay leeyihiin mucaaradka ama uu leeyahay mas-uul dowladeed oo aan ku dheganayn taargo. Gaari kasta waxaa looga fadhiyaa inuu yeesho taargo. Markii horeeto gawaarida dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadka mansab ka sarreeya gawaaridooda ma lahayn wax taarga ah, sababo la xiriira xaalado amni iyo inaysan markaasi dooneynin oo ay ka cabsanayeen in gawaaridooda taargo haddii ay u yeelaan la aqoonsan karo, si fududna loo beegsan karo. Laakiin hadda dowladdu waxay leedahay isbeddel badan ayaa dhacay, waxaana loo baahan yahay in gaari kasta la aqoonsan karo, weliba si fudud markaasi loo aqoonsan karo. Arrinkan waxaa la tilmaamay in ay ku foorarto siyaasiyiinta mucaaradka ah gawaaridooda oo la doonayo in gaari kasta oo ay isticmaalayaan uu leeyahay taargo, islamarkaana si fudud loo fahmayo oo aan markaasi ku dhex qarsoomi karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Runtii qorshahani waa mid ka yimid dhanka Villa Soomaaliya. Wasaaradda amniga ee xukuumadda ayaana markaasi shaacisay Oo iyadu arrinkan ka dhawaajisay. Siyaasiyiinta mucaaradka walaac badan ay qabaan oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay si weyn u dooneyso inay u xakamayso dhaqdhaqaaqooda. 15-ka Mey wixii ka dambeeya ayaana wax weliba ay kala caddaan doonaan, sida in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu degsaday ee ah inuu siyaasiyiinta mucaaradka majaro adag ku qabto inuu hirgalo iyo in ay ka kala furtaan xarkihii uu 3dii sane ee lasoo dhaafay isku xirxirayay ee ahaa in dhinaca ciidanka uu markaasi ku awood badnaado, islamar ahaantana meesha uu ka saaro in ciidamo ay helaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Hagaag, dhanka kaleetona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu ka hadlayey kulan afur ah oo uu u sameeyey shaqaalaha ka tirsan xafiiskiisa xukuumadda. Kulankan oo ahaa mid casho ah kana dhacay madaxtooyada ayuu ra-iisul wasaare Xamse ka hadlay arrimo kala duwan, waxaana arrimihii aadka markaasi dadka usoo jiitay ee uu ka hadlay ka mid ahaa dulmiga markaasi dhacaya iyo inuusan isagu wax door ah ku lahayn in dowladnimada markaasi dad lagu dulmiyo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa si cad u sheegay in dulmigii ka dhacay dowladda uu ka tirsan yahay uusan wax door ah ku lahayn, iyada oo ra-iisul wasaaraha uu shaaciyey in inta isaga uu og yahay wixii loo hoosgeliyo mooyaane aysan jirin cid isaga si ogaal ah ama ku talagal ah uu u dulmiyey amaba awoodda uu leeyahay uu markaasi ku dulmiyey oo uu dhibaato ugu geystay. Waxaana uu sheegay intaasi uusan horey u samaynin, haddana uusan diyaar u ahayn inuu markaasi sameeyo. Haddaba markii halkaasi ay joogto, ra-iisul wasaaraha su-aalo badan ayaa kusoo laabanaya oo ay ka mid yihiin dadkii la dhibaateeyey ee gobolka Gedo, xayiraadihii la saaray, dhibaatooyinka dadka markaasi magaalada Muqdisho ee barakicinta lagu sameeyey ee dhulalka qaarkooda la boobay iyo arrimo kale oo aad u badan, maadaama uu ka mid yahay madaxda sarsare ee dowladda. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse ayaa dadka wax fasiro ku fasireen in uu yahay mid uu markaasi kaga dhexbaxayo wax alle iyo wixii mashaqooyin ah oo dowladdan ka dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh oo mas-uuliyaddaasi uu qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iyagu in muddo ahba wada shaqeynaya, waxaana haatan ay u badan tahay inay isla dhammaysan karaan muddo xileedka, maadaama waqti aad u kooban oo ilaa iyo 2 bil iyo maalmo ah ay markaasi u harsan yihiin in ay sii wada joogaan oo ay markaasi sii wada shaqeeyaan. Haddaba sideed u aragtaa, daawade, hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Markana Somaliland ayaa safiir u magacaabatay magaalada Talaabiib ee Israel. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safiir markaasi u magacaabay Somaliland. Safiirkan ayaa lagu magacaabaa Maxamed Xaaji, waxaana uu markaasi Israel ku mateli doonaa Somaliland. Yahuudda ayaa iyaguna la sheegay in ay iyaguna aqbaleen in ninkaasi uu noqdo safiirka Somaliland u fadhiyi doono Israel. Israa'iil ayaa hadda waxay wadaa qorsho aad iyo aad u waaweyn oo ay ku dooneyso inay markaas waa inay markaasi kula wareegto amaba ay saameynteeda kusii kordhiso awoodda ay hadda ay dooneyso inay ka raadiso Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaana wadaa qorshayaal kala duwan oo ka dhan ah Soomaalida. Hagaag, ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka cirka, maadaama dowladda Soomaaliya ay dhowaan heshay diyaarado dagaal oo casri ah. Waxaa la bedelay taliyihii hore ee ciidanka oo ahaa nin waaye arag ah, laakiin hadda beesha noqday. Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya waxaa loo magacaabay Sarreeye Guuta Cabdirasaaq oo loo yaqaano Cabdirasaaq Eritrea. Wararkii waa naga intaas.